Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Waa video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo inale albeyt beytukum.
Bintu bintukum dhammaantiin meel walba dee aad iga daawanaysaan, waxaan leeyahay channel kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiini, gabadh waa gabadhiini. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibina afdal salaatu wasalaamu. Waxaan rabaa inaan inla wadaago night routinkeyga oo maxaan ku dhaha Ramadaanka inaan inla wadaaga rabaa. Qof walba sibay koley u tahay sanadkanse. Anigu waxaaba isku arkay, walaalayaal, oo soonsoon dareenkii weynaa oo soonsoonkii iyo subxaan Allah, ma aqaan, waxbaa iga dhiman, ma garanay waxa iga dhimane. Yaa bal commentiga kusoo qor, bal soonkan maxaa dareemeysaan? Soonkan wax weynaa maaragtay, yacni sidii jawiga soonsoon loo dareemi jiray sanadkan looma dareemayo, ma garanayo, adduunka ma isbedelay, ma aqaani. Alxamdulilah, saa ujeedaanba qur-aankii kala baraasii maraynaa, suurta Maryamaa bilaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo habeen dambe. Alxamdulilah, wallahi adduunku waxa maaragtay haddaad bilowday hal mar suu kugu dhaafo way yaraanaysaa tartiib. Adi bilow wax walba, hadaf nolosha, hadaf walba aad ka leedahay, haddaad maanta ugu talagashid maanta inaad waxa aad halkaas martid ama halkaa qabatid, waa u dhaqaaq un, go-aankaa gaar oo u dhaqaaq, dhab waa qabsanaysaa. Marka shalay ay markaa bilaabayna, maantana Maryamaa maraynaa, suurtal Maryamaa maraynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka alxamdulilah, markaan soo akhrista qur-aankaygii kadib waxaan rabaa inaan routinkayga nila wadaago. Mala seexana mise maxaan ku rahdaa howl kalaa la qabanayaa? Hurdana waaba laygu soo taagay, asxaabay, hurdo subxaan Allah, ma aqaani, hurdo zaa-ida laygu soo taagayba, maba indhaha ma kala qaadi karaba. Haddii 11-ka la gaaro ama maxaan ku rahdaa 5 saac habeenimo haddii la gaaro, tii seexataan ah anoo sii sujuudayo ma arkaa indhaha gab sii siisanay. Marka waxatanaa alaabtii iyo adduunkii maxaan ku rahdaa inta badan aniga ma sameeya, caruurtaa sameysa, laakiin caawo kale anaa sameynaya. Saa ujeedaanba dhinacaana suxuuraan rabaa inaan ka kariyo wax yar, waxaan rabaa inaan kariyo soor ah, wax badan ma karinayo. Biyaan kusoo shubay, biyi markay soo kululaadayna soortiaan kusoo shubay, khalaas, cusbo yaraan ku daray, aba intaasba wax saa usii dhib badan oo ma ahan, teem lagu lumiyo ma ahan. Saa ujeedaan halkan alaabtii o dhan aan soo guray. Alaabtii waxaan ku rahdaa taalay miiskii, wixii lagu afuray, wixii ani waxa ahay dadka markay shaqeynayaan oo jikada ka shaqeynayaan alaabta oo dhan isticmaalaan ah, laakiin maalmaha kale waxaan sameeyaa anoo jikada ku jiro ayaan alaabta kale sii dhaqaa oo sii kala xaraya sii ilaa waxa weeyaan cidna iima maqna, ceelna iima qodno weeyaan. Laakiinse hadda Ramadaankii oo kale waqtigiiyaa kugu soo galaya, waqtigii afurkii waxaa kugu soo galayaba adoo weli dhexda hawshii kaga jira. Marka garan mayna macaajisnima yaa madoqonnimay naga iga tahay, garan maayo walaalayaalo. Yaa alxamdulilah, saxamadii oo dhan iyo koobabkii iyo wixii islahaayoo dhan aan kusoo shubayaa. Bacday makiinadan nus ku shubayaa, nuska kalena gacantaan ku dhaqaa, lianna makiinadii ma wada qaadi karto. Waxaa meeshaa maqla is dul saaran fiiriya bal, waxaasoo maqlaaday kii wax lagu dubaayey, kii maxaan ku rahdaa kale laxooxda lagu dubaayey, kii male waxa lagu dubaayey, halalaf halalaf bababa, wixii koob gurigiya, wixii maxaan ku rahdaa yaa. Laakiin waxaan insha Allah Ramadaanka hadduu baxo, bacda Ramadaan Ilaahay nafta ii daayo, waa la kala xareynaa. Maatiri ma ahane, hal waxaa lagu qaadayaa washamsigaa lagu qaadayaa, washamsi maaragta baa lagu qaadayaa, waa arki doontaan, waa kala nadaamin doonaa. Waxaan dhan waa iska kala yareynaynaa, waa iska kala xareynaynaa jadwalkeena bacda Ramadaan insha Allah. Diyaar garoowa, waxa soo socday wabiga yaa weyn, waxa soo socday iyo wabiga yaa weyn. Gabar waxaa igu gabar baaya waxaa iisoo qortay: "Walaale, jikada ka dhex baxo, qolalka caruurta aad iyaa ka caqli badan tahay." Walla inaad iga caqli badnayn aniga inaana rootin qolol caruur bustayaal culculus kor u qaad jaf adoo xijaab ka xiran rootiin ka samee, inta tirtir, inta sariir soo jiid xagga same. Maxaa dhacay walaale macaantoy? Yaa maba ii naxays adiga. Ana xabiibta ayay korisa ay mugido caqligayga jam waa ii halkaan ii xirxiran yahay caqligayga. Yaa rootiinku waa dhib badan yahay, rootiinka sameyntiisa way dhib badan tahay, weli rootiinku waa kala dhib badan tahay. Waa ininku waa dareemi kartaan, rootiin waa rootiin iska easy ah oo waxyaala yaryar aad arkaysaan. Rootiin waa rootiin maxaan ku rahdaa qofka uu maaragtay si daacada uu shaqeynayo. Marka rootiinka lagu shaqeyn la duubayo aad uu dhib badan yahay.
Maku duubi kara marka anigio sooman, qolalka caruurta gal, qolkeyga gal, hagaaji waxe intaan buumahayga qaataan, waxaan ku irahdaa jaf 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 soo siyaa 5 daqiiqa soo iguma qaadato. Laakiin haddaan irahdo routine baan duubaya, waxay igu qaadanaysaa 2 saac igu qaadanay. Meesha nus saacan hagaajin lahaa, 2 saac ay igu qaadanay. Ma wax ciyaar ciyaara moodeen, walaalayaal, routinekan la soo sameynayo? Marka qolal caruur iyo nadaafad la sameeyey iyo deep cleaner iyo waxaas iyo walaashiin go-aanay ka gaartay bisha Ramadaan. Jikadaana dhex taagnaan karnaa aniga ininka, weelkaana wada dhaqaynaa, cuntadana wada karinaynaa. Warka intaasuu ku egyaa. 15 waan dhaaftay, 15-aa noo hartay. 15-keenaas jikadaasaa nagu ogtihiin. Maxaa dhacay marka? Hawl waa soo socotaa. Haddaa howl rabtaan oo nadaafad rabtaan oo shaqo rabtaan, walaalayaalo, channelka waa buuxaa. Yaa 800oo video kusii socdaa channelka, waa buuxaa wallaahi, nadaafada ka buuxda channelka. Marka aniga bisha Ramadaan waa nasanayaa, iga daaya. Marka jikada ka dhex bixi maayo, jikadaasa inii dhex taagnaanaya. Ummadaba jika dhex taagantaani, maxaa igu aragtay? Allah anigaaye, gabdhahayga kheyr qabayaal weeyaan. Bisha Ramadaan adduunka o dhan jikay taagan yihiin, dadka waa wada gaajeysan yihiin, cunto cunis iyo cunto karin baa lagu jiraa. Marka cuntadaasaa karinaynaa, intaas kaftan waaye. Saa arkaysaan, dugsuudii waxaan ku dhaqayaa liifka oo maxaan ku rahdaa leh saabuuntiisa iyo jaafeertiisa wixiisa wata oo diyaarsan. Waa qoynaysaa bis liifkaas, kabacdina jarraq waxaan ku dhahaa adiga iyo digsiga waa isku ilaaweysaa, waa isku ilaaweysaa. Marka ani maalin maalina iga qabataa, maalin maalin waxay iga qabataa inaan wax aan dugsuudi iyo aan xoqo, aan dhaqo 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 dhaqo. Maalin maalin waxay iga qabataa inaanan maaragtay aanan taabaninba oo aan tartiibta u biyo mariyo, saabuun yar mariyo, jagjag iska xareeyo. Marka caawa kale waa caawa habeenka waxa weeyaan maaragtay aan xanaaqsanaa. Caruurteeda waxay igu yiraahdeen, "Hooyo, markaa xanaaqsan tahay sanka waa ku weynaada." Saa u qoslay maalin haddaa xanaaqa waxay igu dhahaan weli mid mid yaroo joogto weeya, tan xagee laga keento? Waxay tidahdaa, "Haye hooy, markaa xanaaqadi mataqaanaa meesha ku weynaata, adiga sankii waa kawa ku weynaada, waa xanaaqsantahay." Markaasaan iska qoslaa, hataa haddaan xanaaqsana waa qoslaa. Walaalayaalo, waa isku fiiriyey, xanaaq maa marka waxa serious iga tahay ma aragteen? Sanka labada baal baa dhow kor ii taagma, sida bakeelaha dhagaha inuu istaagaan maaragta, markuu cid arkayo, markuu sharqan arkayo, bakeelaha maaragta waa istaagaan, maogtaa dhin waa istaagaan. Sanka labada dacaloo sanka hadday wax serious iga tahay waa ay istaagaan. Hadda marka waa u fiirsa, isku fiirsada, waxaan gabadha show runteed waa kuu fiirsatay, hooy sankaagaa ku weynaada markay ku leedahay. Labada dhinac ee labada ee maxaan ku rahdaa ee dacale ee sanka baa dhan cirka ii istaagayo. Inkastoo sankii wuxuu noqonayaa, aan ku dhahay jargaan biyo lagu shubay. Wanacuudu billah. Hadda kadib waxaan dhahay, hooy, anigaaba isfiiriyaan iri, runtaaba waayaan dhahay. Marka hadda halkaanaa iska arkay, waxaan kusoo xasuustay sankii waxaan arkay labada gees taagan yihiin, dhinac dhinac dhinacaan ka arkay. Allahu akbar. Marka qof walbaba maaragtay xoogaa wuxuu leeyahay wejigiisa form buu leeyahay, ma fahanteen? Waa soo hagaajinay alaabtii, waa soo kala nadiifay. Alla marka saas taasaa u jeclaa jikada clean marka ii tahay oo hal shay u saarnayn meeshaas, saan ugu raaxaysto waan u jeclahay, ma malayn karaysaan aan ku dhahay. Laakiin markay meeshaa buuxdo ee meeshaas hababa ay tahay ee maxaan ku meel la istaaga aysan jirin, adduunka u necbahay. Warqadan, maasha Allah tabaaraka Allah, aaday noo naasibtay derbigan kaaliska arag. Gabdho ilaa hadda soo weydiiniya jira Snapchatka. Walaalayaalow, wuu fiican yahay bacdan. Si fiican haddaa u dhajisid oo aad fiirisid oo sida mutalaalka laiskugu aadinayo oo sida laiskugu dhejinayo, waa keeni kartaa. Meeshaa ku dhigtan dhakabay ku leedahay. Hadhow meeshaa rabta inaad ka fujisidna waa ka fujin kartaa. Marka laba dalool waxay ku xiran tahay adiga saa u dhejisay ku xiran tahay. Waa ininkaas hadde bahal yaroo qurux badan oo ka halays arago, jikadiiba nooc kale noo noqotay, ma fahanteen? Hadda waatana meeshaanaan soo xaaqayaa, xaaqinkaa soo marinaya meeshaan, laana makiinada lama marin karo, habeen bar weeyaan. Waxaan rabaa inaan intaan halkaas mariyo, masaxaad yarna jab aan ku siiyo. Masaxaadina waa taasaa. Yaa saacadaas waxaan ku iri wax kale lama waxayn kara moogtay. Masaxaad anu saasay iiga shidanta, asxaabe. Waxaan jeclahay mataqaanaa Ramadaanada iyo xiliyadan kale iyo inaa maxaan ku rahdaa Jagjagjag gacanta ku dhaqan jeclahay oo dhulka gacanta ku masaxo babaya kaaliska argaan ku dhahay, clean guriga dhan kuu noqonaa. Kabacdi Clorox ama jaafeed yaraan dhaca kusoo siiya, aan kusoo shubay si jeermiska maaragtay bakteeriyada uga dilmo. Meeshaydii aan soo nadiifsadaan, sijaayadeedii soo dhigtay, kaal iska aragaan ku dhahay. Fadhiba uma socdo, meel kale uma socdo. Waxaa rabaa inaan ku raaxaysto jikadaas arageeda la inaan firfirsado. Qof adduunka noole iga raaxa jecel ma jirto. Bisad miyaa? Bisad yaanyuur maan ahay, waa yaaba aniga. Yaa waa iska soo cibaadaystay, maxaan ku rahdaa, salaadaan iska soo tutukaday. Kabacdina suxuurtii maaragtay diyaarinaya. Waqtigu waaba iska dhacayba, hurda la-aanta adduunka iska jirta Ramadaanada, anigana hurdaan tacbaan lahay. Waxaan rabaa kale inaan idin tuso. Marka gabdhaha walaalaha i soo weydiiyey, "Abaay, noo soo sheeg kareenka magaciisa." Kareenka magaciisa waa kasa, screenshot baa inaga qaaday. Goldi 7 aan lahaa, 7 maalmood aa ku qoran, waana Goldi soo maahan, Goldi aa ku qoran. Marka waa inkaasa ka qaata, screenshot ka qaata, ay dukaana ka heli kartaan. Khasabna maaha inaad kareemkan aad heli aad rabtaa u baahan, kareemkan bis aa u baahantihiin. Ay kareem waxaa u baahantihiin maaragtay gacmaha madmadowga iyo la dagaalamaya u baahantihiin, maaragtay dadka gacmaha inaga bi'inaya u baahantihiin, insha Allah. Ani waa kaasaa ma suxuurta asxaabta, dadka suxuurta ma ihi, laakiin caawa intaasaan qaca kasoo siin doonaa haddii Ilaah yiraahdo, maadaama shaqeeyey. Laakiin 3 sano muddo ah hadda aniga ma suxuurto. Haddaan soo aan maxaan ku rahaa shax yar iska cabo, khalaas, ama biyo aan cabo is enough. Ma suxuurta. Vitaminkiisa ha ilaawina, fitamiinkiinina ha ilaawina. Haddaa soomantiin xataa ha ilaawina, saa energy u heshaan. Vitamin D-ga ha ilaawina iyo maxaan ku rahdaa iyo multivitaminkiinaba ha iska ilaawina. Soorteena waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Please, waxaa inaga codsanayaa subscribe inaad channelka noo saartaan, inaad hore noo wadaan. Nafta Ilaah hadduu noo daayo, maxaan ku rahdaa, programmadeena caruurta iyo hooyada iyo dhalaanka iyo dhiirigelinta iyo naftan, insha Allah bacda Ramadaan waa inoo keeni doonaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Hal koob oo shaax ah oo shaaxa nacnacaan dhac kasoo siisanaya, kasoo tuuranaya. Caleyntii waa ii taalaa, waa ujeedaan, waa iska soo dhaqayaa. Kabacdina biyo ay karkarayaan, waa isku shubanayaa. Kadibna waxaan soo sameysanayaa shaaxeyga nacnaca soo sameysanayaa. Shaaxa nacnaca kaal iska arag, madax xanuunku daaweeyaa. Maxaa wuxuu kaloo kaa daaweynaya? Casaabtu kaa daaweynaya. Nervous hadaa tahay, nervousnimadu kaa daaweynaya. Maxaan ku rahdaa, wuxuu ku siinayaa, wuu ku dejinaya maskaxda dhan buu ku dejinaya, ma fahanteen? Marka nacnaca, shaaxa nacnaca ah caafimaadka aad ugu fiican yahay, isku ogaada gabdhow oo caba. Waa walaasha Ruumi Kitchen inuu leh. Haddaa halka ila soo gaartay, like-ta, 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 waxba kaa dhibi mayso. Like-ta channelka noo saar, noo sii share gare ya, subscribe-kana dhac kusii. Meeshaas madow waaye, waagi hore guduud ahaan jirta, hadda madow waa laga dhigay. Madowgana dhac kusii, farta ku xanuunaysa moogta, dhac kusii madowga. Walaal macaanto, aadna ku salaamaya. Supportigiinana iyo dhiirigelintiinana aada ugu mahadsantiin. Gabdhaha qurquruxda badan ee la joogana mar walbaba abaalkiina Jannatul Firdowsna cala alaha.